Fadhiga 22aad ee kalfadhiga 46aad golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa looga dooday dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga ee Puntland oo muhiim u ah hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee Puntland. Fadhiga waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Xubnaha golaha wakiilada ayaa dood sharci ah ka yeeshay dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga ah. 38 xildhibaan ayaana u codeeyey ajandaha kalfadhiga 46aad qodobka ugu dambeeya in laga dhigo dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Fadhiga waxaa fadhiya 38 mudane, 39 mudane, raalliga ahaada, 38 waa ogol, hal mudane waa diidmo, cid ka aamusana ma jirto. Sidaas ayaa qodobkaas uu inoogu galay xagga ugu dambeysa ajandaheena.
Dhismaha maxkamadda dastuuriga ah waxay awood u leedahay xalinta khilaafaadka ku salaysan dastuurka ee u dhexeeya hay-adaha dowladda, taas oo muhiimad gaar ah u leh hirgelinta hanaanka xisbiyada ee Puntland ay haatan u tallaabsatay. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay 22 sano kadib xildhibaanada dowladda Puntland ay dood ka yeeshaan dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Puntland TV, Garowe.